Haye, ii gala. Inkastaan jeclay in layga yar jiibiyo. Sheeko yar iska qosol idinka sheekeynaya. Beri baa waxaa dhacday. Anigu markaan meel kale ka sheekeynay, laakiin saa u bilaabay ma aqaanin. Hadduusan agteeda Cabdiqaadir fadhiyin. Haye, waayahay. Waxaa dhacday hadda ka hor. Inan baan deris ahayn. Inanka reerkoodu iska reer lacag leeyo khatara bay ahaayeen. Guriga waxaan leeyahay iskuulka waxaa lagu geyn jiray markaa waqtiga waxaa lagu geyn jiray gaari, waxaa lagaga geyn jiray gaari. Aabihii markaa nin dee ganacsada ah oo markaa gobolka dhan laga yaqaano ahaa. Deetana inankii adigu inamada markay reerkoodu lacag leeyihiinna way iska dhib badan yihiin, way kibir badan yihiin, way daandaansi badan yihiin, waxyaalo badan bay isku dayaan inay dee siday rabaan u socdaan. Markuu inankii soo yar weynaaday, gaadhigiiba isaga la wareegay. Gaari yaroo maaragtay guriga dee kii lagu geegeyn jiray unbuu maaragtay markii dambena darawal buu noqday. Gaari baa loo iibiyey. Haddii gaarigii loo iibiyey uu halkii maaragtay uu iskuulkiisii ilaa iyo jaamacad uu ku tago, laakiin dee jiri nooca waxaan ku idhi qaali muudgal nooca waxaan ku idhi yacni gabdhaha dee daandaansada aan xishmadda aqoon. Deetana wuxuu sameeyey inankii inan bay markaa inan ay weligood iyo allahoodba jaar bay ahaayeen. Da hadda waa reerka kuugu xiga amba reerka labaad amba reerka saddexaad dee aad isla soo korteen. Asxaaba shaashada inoo garaac muxuu igu dhegdhegayaa, laakiin si fiican may maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa.
May idinku waa qasab ay maqlasaan. Okay. Marka inanku inan bay aad deris u ahaayeenoo in badan lays yaqaanayo, dee deriska iskugu dhow, shanta xaafadee iska soo horjeedaaba dadka kale deriska kale way iskaga dhow yihiin ama jaarka. Deetana inantii markuu tusaale ahaan uu maaragtay ama suuqa uu ku arko amba uu ku arko maxaan ku idhaahdaa amba uu meelaha ku arko uu soo qaadaa heblaayay xaggee, amba waan raaci lahaa inan yacni aan deris nahayo isla soo kornayo inanka xaafadda ahoo de isagoo gaadhigiisa wato suuqa igu arkayo uu yidhaahdo waan ku raacaya, kaalan kusii qaaday xaafadii kugu sii tuure. Inantii dhowr jeer bay raacraacday, dhowr jeer buu maaragtay maxaan ku idhaahdaa dhowr jeer bay soo raacraacday, dhowr jeer buu qaadqaaday. Inanku maalintii dambe wuxuu ku yidhi maanta roob baa da'ayo, waxaan u baxanaa seeraha, meelaha dee tigaada leh seeraha. Anigu seeraha bis baan u aqaanaa, adigu meelaha daaqsiinka ah ee xooluhu daaqaan marka roobku doogu kasoo baxo. Deetana seerahan maanta tegana wakaasoo kaasoo anagoo dhalinyaro fara badana seeraha tegana wakaasoo. Markaasay tiri walaal may aniga hooyaday iima ogola iyo walaalkay toonna. Waayahay, adigu way iska tageen. Maalintii dambe haddana sidii oo kale soo noqdeen. Markaasuu ku yidhi maantana raac. Markaasay tiri allah haddaan idin raaco bilo ma raagaysaan? Masuul maya walaahi heblaayihii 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 heblaayo oo hebel oo adigu afar shan intuu tiriya buu yidhi intaasaan naha. Oo gaadhigiisu inuu daqay laba gaari baa nahay. Oo kan yaa raacaya aniga iyo adiga iyo hebel saaxiibkay waa ina kale ay saaxiib yihiin oo aan garanayaba. Waayahay bay tiri. Inantii way raacda. Marba telefoon buu diraa, haa hebelow xaggee marasaan oo miyaad naga horreysaanba ma tagteenba ma sidaan caawihii barkimooyin ma sidaan ma sidaan maxaygii kale, haa kii kamaradana idinka maaragtay sida soo maha, haa haye waa anagu in yar baan soo jirnaa. Gaw wuu tegay nankii, wuxuu tegay meel ka baxday horta laamiga laga degay. War wadadee soo marnaa halkan buu yidhi mare wadadee marnaa wadadaa wadadiibuu marba ay loo tilmaamaya show tilmaantani waaba tilmaam beena. Meesha gabadhan baa maaragtay loogu talagalayba.
Lagu soo shirqoolaya.
Haa.
Adkaad.
Gabadhii waxay samaysay, way tageen meel cidlo ah oo laamiga in badan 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 oo maxaan ku dhahdaa laga degay gaadhigii. Gaadhigii bay gabadhii ka degatay. Gaadhigii markay ka degateen bay tiri, oo meeye dadkii? War meeye? Waan kala lunnay. War halkaasi way fogtahay, idinku noo kaalaya. Adigu waayahay, annaga idiin marna dee beena isku jawaabaya, isku baxalkiismaya. Halkanuu ka soo ordaye labadii wiil iyadii markaa way soo degatay, moobilkeeday qaaday, moobilkeeda isku soo sawirtay, isku soo sawirtay, way soo degeen. Markaasay yidhaahdeen, war meeye dadkii? Inankii kale saaxiibkii baynaa wax dada oo maaragtay jiraa ma jiraan, wax jiraaba ma jiraan qurxey. Hee, dee meeshaba aan adigaan ku keennay oo maxaa jira? Waan kaa helnay oo haddaad iga heshay ma halkana wax layskugu sheegaa? Laba weeyaan, waa isagii saaxiibkii.
Mm.
Gabadhii inta la qaaday oo la kufsaday oo la dilay oo la jir dilay, ila markii hore markii maaragtay way diidaysaa moogta qofkii damiirle, marka la dilana dee waaba dee waa meel cidlaa baa lagula tegay oo gabadhii la jarjaray, la dilay oo maxaan ku dhahdaa la kufsaday baa bartiina lagaga yimi, xataa lama soo qaadin. Bahala ku cunay is yidhaahdeen. Adigu gabadhii halkiibay lagaga yimi. Halkii haddii lagaga yimi way iska oyday, way soo carartay, way soo carartay, way soo carartay, way soo carartay. Laamigiibay dee malaha 2 saacadood u soo lugeynaysa. Laamigii markay timi ay boodhkii iska jafjaftay oo caadi iska noqotay, iska oohin dhammaysatay, balimbalkeedii iska dhammaysatay. Waxay samaysay gabadhii gaariga waddada maraya oo nin markaa nin weyni wato bay laamiga u istaagtay. Ninkii baa ku yidhi, adeer, maxaa ku dhacay halkan ku dhigay? Markaasay tiri, waxaa igu dhacay sawiriya waxbaan ku gelgelinayo, waanu ismaagnayo, gabadh iyo wiil is wata oo saxaaba ayaan isla socnay, halkan igaga tagay intaan ismaagnay. Ma adiga kaa tageen? Haa. Oo ma garanaysaa? Mise tiri, haa, waan garanayaa. Markaasuu yidhi, ina mari. Gabadhu markaa way ooyeysaa, beerkay ka ooyeysaa. Markaa muraayahaadu saa uga eegay, markaasuu ku yidhahdaa, maxaa kugu dhacay? Miyaa lagu dilay? Ma cid baa wax kugu samaysay? Mise tirahdaa, maya, waa naxayo ee waxaan isiri halkaasaa bahal kugu cunaya oo gabalku kugu dhacaya. Meelahan oo kale lama yimaado, qof aan faamligaaga ahayn lama soo raaco. Adigu cabaar buu waanwaaniyey. Cabaar markuu inantii waaniyey, adigu soo baxday. Markay sidaa magaalada u soo gashay oo magaalada bartankeeda marasa bay tiri, halkanaan kaaga hadhaya, halkan i dhig. Halkii buu dhigay, way soo carartay, gurigooda iska timi. Gurigooda markay iska timi qolbay iska gashay. Xagaad ka timi? Hooyadeed maaragtay, hooyadeed hooyo miskiinada bay ahayd. Markaasay xagaad ka timi? Markaasay tiri, hooyo saaxiibaday baan ka imiyo, madaxa ay xanuunayaa, inaan jiibsadaan rabaa. Waayahay. Qol bay gashay, way iska jiibsatay. Gabadhii waa oohin, waa oyday, waa oyday, waa gabadhii way iska oohin dhamaysatay. Hadday gabadhii iska oohin dhamaysatay, iskuulkii wiig dhan bayna tegin. Hooyada kulaadna, maxaa u tegi weyday? Hooyo waa xanuunsanayaa, hooyo madaxa layga hayaa, hooyo halkan ay xanuunaysaa, hooyo, hooyo, hooyo. Gabadhii adigu maalinta dambe iskuulkii bay iska tagtay intay calool adagtay. Iskuulkii tagtaa, halkaasaa gaariga agtiisa lagu yimaadaa iskuulka. Haye heblaayo, yaa ilaa hadda waxaan u malaynaynaa inaadan waxba cidna u sheegin. Haddaad cid u sheegto sawiraan kaa haynaa, waan ku sawirnay. Haddana sawiradii gabadhii hal marbaa waxay noqotay gabadh dhowr iyo 80 kiila bay ahayd. Hal marbaa waxay noqotay gabadhii gabadh 50 kiilo ah. Siday u fakaraysay kufsiga waxaa kaga darnaa, waxay ku yidhaahdeen sawiraaban kaa haynaaba. Adigu gabadhi waxay samaysay garan weyday, iskuulkii bay daysay. Iskuulkii waa la dilay gabadhi, wax kastaa lagu sameeyey. Iskuulka ma tegayo. Naa iskuulkaaga maxaa u diidaysaa? Naa maxaa kugu dhacay? Naa sheeg, naa maxaa ku haya? Naa dhakhtar baan ku geynanaa, naa cilaash baan ku geynanaa. Adigu si kasta iskuulkii gabadhii markii lagu qasbay la dilay oo iskuulkii ilaa aad iskuulka tagtid mooyaane sababta aad u diidaysana noo sheeg, haddii kale iskuulkaaga tag. Bay tiri, waaye iskuulkaygii baan tegayaa.
Gabadhii halkan ay ka urursatay, hooyadeed bay dahab ka xaday, laba shay bay qaadatay, boorsadii yaraydee iskuulka ay ku tegaysay buugta ayay laba shay ku ridatay. Gabadhii way baxsatay. Gabadhii waa la waayey. Adigu gabadhii waxay tagtay Yaman bay ka soo hadashay. Yaman baa joogtaa haa, oo Yaman maxaad ka qaban? Hooyo anigu waan tahriibaya, ma doonayo inaan joogo meeshaas. Hooyo iskuul laha dhigan, guriga ii kaalay, waan ku baryayaa, iska soo raalli ahaw. Anigu ma moodo inaa heerkaasoo dhan iskuulka nacday iyo waxbarashadii. Hooyo, hooyo, may bay tiri hooyo, waa tahriibtay. Tahriibtii markay magafo gacanta u gashay iyo Liibiya ayaa haddana jab kale ku dhaca. Halkaasaan joogaa, hooyadeed wax kasta intay samaysay, wax kasta bay lacagta awoodi weyday. Gabadhii ninkii magafa ahaaba iska haystay, weelka u dhaq, guriga ku hagaaji, cuntada kari. 3 sano ayay magafa ku jirtay, iskala qabsatay markii dambe. Oo cuntadii karinaysay, oo dadku kaga tagaan, oo dad kale ku yimaadaan, oo dadku kaga tagaan, oo dad kale ku yimaadaan. Gabadhii maalin maalmaha ka mid abaa inamo safar waxaa yimi markaa inamo Soomaaliya u badan. Gabadhu waxay tahay gabadh aad u cunto macaan, maalintay kariso waa la yaqaanaa. Alla maanta ma heblaayaa karisay, alla heblaaya maalin kasta kari. Ninkii meesha joogay carabka meesha mas'uulka ka ah gabadhay wuuba ka helayoo guri meeshaba inay ka tagto maba ogola. Markay damacdo inay reerkoodii ay soo wacaan, kama qabto telefoonka. Haddii magaceeda la weydiiyo kama qabto, hadday iyadu tiraahdo telefoon baa dirsanaya uma ogolaado. Gabadhii wuxuu ku adkeeyey inay bartaa joogto. Deetana inan baa adigu yimi, inankiibay gabadhii inanku wuu xanuustay. Markaa inanku markuu saa u xanuustay, inanka adigu gabadhii way u beer jileecday. Meesha dee gabadh 3 sano joogta weeyaan, afkii bay si fiican u baratay. Dukaan baa jiray laga soo qaadan jiray maaragtay inta marka bishu dhammaanayso dadka lacagyowga iska bixiya ee biilka qaata, markaas ayay cuntada u karisaa. Deetana dukaan baa jira maxaan ku dhahdaa laga soo qaato inta bishu dhammaanayso, haddaad sharaab u baahatid, haddaad kalluun u baahatid, buskud haddaad u baahatid, biyo haddaad u baahatid, wax alliya wax u baahan tahay. Deetana inantii inankaasaa reerkoodi waxba waa u soo diri waayeen. Marka hore waa lagu adkeeyey, beentii miyaa la mooday, aduu inanku wuu xanuustay. Inanka inantaas inankiibay u timaadaa, waxbay dukaanka uga soo qaadaa, bishu markay dhammaato iyadaa bixisa. Meesha gabadha way la qabsatay. Marka waxay samaysay, thank you walaal Maxamed Xuseen. Marka waxay samaysay gabadhu inankiibay maaragtay, inanku markaa wuu fuuq baxa. Inankii marba marka dambeysa wuu sii daciifa, marba marka dambe aduu inankii wuu iska fiicnaaday. Markii dambe 6 bilood markuu meelaha joogay wuu iska fiicnaaday, wuu fikiray. Wuxuu sameeyey markaa lacagtiisii baa loo soo diray. Lacagtii baa lagala raagay markii hore, lacagtii baa inanka loo soo diray. Lacagtii markii loo soo diray wuxuu ku yiri lacagteeda ku baxa. May qaali uur ma yeelan gabadhu. Lacagtayda walaal ku bax, maadaama intaasoo sano joogto aniga joogayo nin un anigaa nine waxaad samaysaa waa layga dhacay baan hooyaday reerkii ku odhanaya, si kastaba ha ku keenaan adigu ku baxa. Gabadhii waata tiri inankan baa lacagtii iga dhibi, waan baxayaa. Waa tala yidhi doontan way buuxdaa, midi midi baa laga reebaa, marba mid baa laga reebaa, marba mid baa laga reebaa, marba mid baa laga reebaa. Sidii marba mid looga rabay inankii iyo inantii horta jacaylkii adduunka dhex maray, way isjeclaadeen. Inankii baa lagu yidhi sidaad gabadhan u jeclaataa, gabadhan ma jeclaan kartid, iska jir haddaad jeclaatid. Wuxuu yidhi sabab, gabadhan xurmo maaha, yacni lama qabo, waa gabadh Soomaaliyeed, waan jeclaanayaa, waana jecelahayba, waaba jecelahay, maba jeclaan kartid, imaba oran kartidba. Waata lagu yidhi gabadha ma jeclaan kartid, gabadha ma jeclaan kartid, haa waaban jeclahay buu taagan yahay wiilkii. Wiilkiiba inta qol halkana la geliyo, waxaa jira qolal markaa haddii lagu geliyo injirtu saa kugu soo yaacaso oo aadan iska celin karaynin oo meel walba kaa geliso. Qolkaa geliya baa layidhi.
Inankii qolkiiba injirti jaabababababababax ku soo tiri. Waata dhowr cishi loo daayey. Waata inankiioo rafaaday rafaaday rafaaday. Adigu inankii markii la markaas waxay ku tiri waan ku baryayaa, waan deynayaa dhe. Meeshan halagaa soo saaray. Waan deynayaa. Inankii waan deynayaa buu yidhi, waa laga soo saaray. Haddana maalintii dambe gabadhii waa lagu adigu gabadhii maalintii dambe waxaa lagu sameeyey inta la waxaa la yidhi deyn maysi soo ma ahaa. Adigu dad isjecel isma deyn karaan. Wuxuu sameeyaa inanku gabadhiiba oo markuu arko wuu salaamayaa, agteeda yaan lagugu arkin baa layidhi, halkaa ha soo dhaafin baa layidhi. Gabadhii meel kalea la geeyey, cuntada meesha ku soo koriso adiga yaan lagugu arkin baa lagu yidhi, cuntada waa lagu keenaya, kooxdaadaasaad ka mid tahay. Dee dad isjecel isma daynayaane, iyagoo meelaha isku khakhaayiraya oo maaragtay ila curyaama ma aha dadkii ayay is arkayaan. Baa deyn weyday soo maaha. Haddaba umaa turin baa layidhi, iyadana umaa turin. Waa la soo kaxeeyey ninkii, qol baa la geliyey, waa la xidhxidha, labada lugood iyo labada gamcood baa laga xidhay. Gabadhii waa la soo kaxeeyey, ninkii carabka hortiisa ku kufsaday. Ninkii carabkii ninka hortiisii baa gabadhii ilkaha lagaga daadiyey. Ninka hortiisa baa ilkaha lagaga daadiyey. Awalba ilka fiican may qabin. Markaasaa waxaa lagu sameeyey, si fiican ma lay maqlaa, telefoon bay soo gelgelayeen. Deetana ninkii hortiisa gabadhii maaragtay koolkii ay ku qabatay kol loogu soo diray, halkiiba maxaan ku lahaa gabadhii lagu kufsaday. Gabadhii ninkii wuu iska ooyey, wuxuu sameeyey garan waayey. Hadda waa daynaysaa, adigu ma daynayo, iyagiyo sidiisu la socdaa la arkaa, wax walboo lagugu sameeye buu yidhi. Anigu kii ku jeclaadaanahay, halkana ma aha meel maaragtay aan kugu nacayo, wax kastay kugu sameeyaan anaa nin Soomaaliyeeda, anaa walaalkaaya, anaa kugu jecel, anaa kugu doonaya, waxaad ka wari kartaa ma jirto. Ninkii wuxuu is yidhi dagaalan maalin labaadii, maalin labaadii. Adigu gabadhii sidii bay ku uuraysataa, ninkana maalin kasta loo dilayay, iyadana maalin kasta loo kufsanayay. Uur bay ku qaata. Waxay ku tiri walaalo waan xanuunsanayaa, see lagu hayaa? Gabadhii way iska xanuunsatay, way wallacday, way xanuunsatay, way xanuunsatay, way xanuunsatay. Wuxuu ku walaal see lagu hayaa? Markay ku tiri walaal waan xanuunsanaya, waa kaas. Wuxuu ku yidhi ma laga yaabaa inaa uur lagu yeelay? Markaasuu ay tiri dhakhtarkan tegay. Uu yidhi ha tegin, intaad uurkaa leedahay ha qari uurka, ha tegin. Markaasay ku tiri waayo? Markaasuu yidhi waxaa laga yaabaa inuuba ku fasaxo, kaa daayo oo maaragtay ilmahaagana dee intaad dhasho ku dhibtooto, hadhow haddaa ka tagtid dhib bay kugu noqonaysaa, hooyo ilmo meel kaga timaad noqonaysaa, noloshaadu way kala dhantaalmaysaa, iska daa. Waayahay bay tiri, way maqashay. Wiilkii waa ka yidhi gabadhii adigu waa taa ay ninkii bariday, iska kay fasax, waan xanuunsanayaa, waan xanuunsanayaa, iska kay fasax walaalo, ilaahay baan kugu dhaarshay, lacagtaydii wata. Waay ninkani kuma raacayo aad lagu yidhi, ninkani ninkuu raacaya maa halkaasuu joogaya, ha joogo. Adigu waxay ku tiri waryaa waa lai ogolaaday inaan tago, laakiin inta aan tegayo salaamu calaykum xataa hay odhanin walaalo, anna aan badbaado, adna aad soo badbaadin. Waaya adigu inanku lacag kale iyo waxbuu dalbaday, waana la dhacay buu yidhi. Lacagtii baa loo soo diray, gabadhii waa soo tagtay, waxay timaaday Talyaani bay timaaday ayadoo xaamilo ah, uur loo aan qarin. Horta khayr bay u noqotay markuu ku yidhi qari, way qarisa uurkii. Gabadhii waa soo tagtay, gabadhii halkii bay joogtay. Adigu wiilkiina 2 bilood buu ka dambeeyey, isna wuu soo tegey Talyaanigii. Marka wuxuu ku yidhi Talyaani ha dhaafin si inaan isku waayin hadhow oo Yurubta kale ha gelin. Gabadhii waxay samaysay Talyaani may dhaafin, Talyaanigii bay ku sugtay. Yurubtii kale ayay maaragtay markaa ay yidhaahdeen dee halkan iska dhiibnaa, anigu halkaasaan raba inaan iska dhiibo, anigu halkaa dee dadka fara badan markii dee laga soo dego oo Talyaani la yimaado qof walba meel buu socday uu ku haminayay inuu tago mustaqbalka. Gabadhii iyo wiilkii horta bartiiba haddana sheekadii iyo jacaylkii laga sii bilaabay. Ilmihii bay Talyaani ku dhashay, way isdhiibeen. Ilmihii markii Talyaani ku dhashay ee la isdhiibay, nolol baa la iska samaystay. Wiil bay may gabadh bay dhashay. Gabadhii baa u yar weynaatay ilaa 6 bilood markii u jirtay ayaa wiilkiiyo gabadhii wuxuu ku yiri waan ku guursanayaa.
Sidii baa laysku guursaday. Haddii la isguursaday oo reerkeedii uu ka doontay oo halkii laysku qabo oo ilmihiina layska korsaday oo isagu magac u sameeyey oo isagu isku qoray ayaa laga soo tegay. Maxaan ku rahdaa, Talyaani, wadan Yurub ka mida ayaa la yimaaday. Wadankii baa la iska dhiibay. Inan aad u wanaagsan buu markaa inankaasi ahaa. Wadankii baa la iska dhiibay. Haddaba inanta noloshu way u hagaagtay, ilmo kale uur kale yeelatay, wiil bay u dhashay, noloshoodu nolol fiican bay noqotay, sharcigii bay markiiba heleen, gabadhii habi bay iska noqotay. Gabadhii Facebookeedii ayaa habeen habeenada kamida looga soo diray, laga soo wacay dhowr jeer, dhowr jeer markii laga soo wacay, laga soo wacay, laga soo wacay baa ay kamay qaban. Message baa loo soo diray, messagekii bay aragtay. Markaasay messagekii bay saa u eegtay. Gabadh messagekii naxdin bay ka qaaday. Kii wadankii ee jaarka ahaayena soo kufsaday kowdii ay hore, lacagii soo dir. Gabadhii 500 bay u dirtaa, 200 bay u dirtaa, 300 bay u dirtaa. Shaqay raadisay, waxay noqotay nolosheedu inay sanad ninkaa u shaqayso. Markaasay adigu markay waa taa lagu yiri waa dhalasaa, maaragtay shaqadii waa ka soo fadhiisatay, ilmay dhashay. Ilmihii markay dhashay oo ay ayaama umulan tahay, dhowrkii biloodba mar markay dee maaragtay hadli weyde ee iska meermeerise ee ayuu yidhahdaa ma soo diraa. Sadka yaraatay oo gebigeeduba stress kale ku furmay oo isla talo maxaad samaysaa, oo laba caruura dhashay oo labada caruura intay dhalasay yacni ay ku dhashay wax siday ku dhashay aysan garanaynin, ayaa maalinta dambe iyadoo hurda ayaa maxaan ku dhahdaa oo maaragtay telefoonkeedu soo dhacay. Waa lasoo wacay, waa lasoo wacay, waa lasoo wacay, waa lasoo wacay. Telefoonkii uu ninkeedu qabta. Telefoonkii markuu ninkeedu qabtay buu ku yidhi, haddaadan soo dirin lacagtii, sawiradii baan soo dirayaa naya. Wuu ku dhigay inankii, message buu diray: walaal waan soo dirayaa, sawiradu aad iga haysay maxay yihiin? Dee sawiradii aad garanaysay aniga saaxiibkay, miyaad ilowday? Ha ilaawintay, maxaa kugu dhacay? Allah, ninkii wuu yaabay. Wuxuu ku yiri, war wax aliyo waxaad rabtaan soo dir bay tiri. Isagii buu iska dhigayaa, iyadii buu iska dhigayaa. Mahadsanid walaalo. Marka waxaa dhacday iyadii buu iska dhigayaa. Waryaabay ku tiri, wax aliyo waxaad doontid iyo wax aliyo waxaad haysid soo dir, lacag dambaanan kuu soo dirayn, dhibaato dambaanan maaragtay kuu gelayn, bila ede baa tahay, wax aliyo waxaad haysid soo daa, cid aad wax kaga qaadi kartaa ma jirto. Saqajaan yahow. Namadaasaa yidhi, namadiga sidaas yidhi, isug anaa soo diraya, isug soo dhow walaalo. Aarka Jigjiga. Maadaasaa yidhi, ballan waxaan ku qaaday inaad war soo dir. Maasajadii wixii ay ku wada hadleen oo dhan uu tirtira. Gabadhii maxaa kugu dhacay? Wax ii sheeg, maxaa ku helay? Waxbay ma hayaan. Maxaad la fikiraysaa? Maxaad la werwaraysaa? Already buuba ogyahayba ninkani wax kastoo gabadhan hayaa. Gabadha marka allihii markuu ku yidhahda maxaa loo ooyeysaa noloshaada tan midii tii mid ka dhib badan miyaa ku haysataa? Tii hortayda lagugu kufsaday intuu ninku carabka ku xidhxidhay anaa xidhxidhay hortayda wixii doonagaasi mid ka adag ma jirto, mid ka adag ma jirto, ii sheeg. Markaasay ooydaa, markaasay tirahdaa waxba taan baan ka fikiraa, markaasay ooydaa. Ninkii adigu markay ku tira waryaa maxaa u soo diri weyday, marba isagaa message u diray markuu mobil ka qaato, maryaa maxaa u soo diri weyday, doqon yahow kan yahow, wuxuu isleeyahay bal inuu wax laga hayaa soo diro. Dee ninkii alxamdulilah gabadha waxba kama hayaba, waa inuu soo diri lahaa markaaba, waa ina yaro xunoo jiriya, wax sawiraaba kama hayo. Sheekadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Saasaa ku haysata, waan ogahay ninkaanaa la hadlay, ninka caynkaa caynkaase sawirkaasuu saaran yahay profilka Facebooka hebel hebel la yidhi. Haa, muxuu kugu sameeyey? Waa tanaxday. Wuxuu yidhi ha nixin, wixii ku soo maray wax ka dhib wax ka xun ma jiraan, wixii agteeda kugu soo maray indhahayga noo haya ku haya.
Markaasay tiri ninkaas iyo weligay alahay daris baanu ahayn, wuu i kufsaday, tahriibka dartii baan u soo galay magaaladii oo dhan waan ka soo cararay, cid og ma jirto, reerkaygu ma oga, qof ilaahay abuurtay ma oga. Haddaba ninkaasi wax sawiraha kaama hayo, mar dambe korkaartaynin. Aniga noloshayda lagama yaabo wax walboo kugu soo dhacay inay aniga i saamayso. Inaan garab ku siiyo mooyaane kuma xumayn doono. Adiguna isku day inaadan weligaa yaalaha aadan waxbaba iga qarinba. Xaaskaygii baa tahay, waan ku qabaa, nolol adag baan isla soo marnay. Ma rabo inaan ku xumeeyo, ma rabo qalbiga lagaa soo jebiyo inaan mar walba ku qodqodo oon ku dhaawaco. Wax aliya waxaan maaragtay kuu qabaana ma jirto, wax iska kaa bedelayaana ma jirto, anigana wax iska kaa bedelayaa ma jirto. Inankiiyo inantii haddeer waxay isu hayaan lix ubaday isu hayaan. Wadamada Yurub wadan ka mid ay degan yihiin. Wallaahi bilaahi. Ka sheekadina way dhammaata.